Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah calankii Galmudug oo laga dejiyey magaalada Balambal ee gobolka Galguduud, iyadoo laga taagay calankii Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa xaaladda dagaalka ka socda halkaasi oo weji cusub yeeshay, iyo sidoo kale beesha Daarood oo calankii Galmudug dejisay, kii Puntlandna iyadoo ka taagta magaalada Balambal. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee caawa barnaamijkan ama barnaamij wareedka aad ku daawan doontaan beeshii Saruur macwuusleydoodii ee xalay ka soo baxay ama shala galab isaga soo baxay Xaradheere oo xal loo helay. Haddaba maxaa lagu xaliyey? Miyayse dib ugu laabteen magaalada? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirka golaha wadatashiga qaranna saacadaha soo socda ayuu ka furmayaa Muqdisho. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tala ka dhiibtay. Haddaba maxay tahay taladaasi? Barnaamij wareedka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda, balse marka hore daawade, muuqaalka like saar, sii share garee, asxaabtaada gaarsii, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, janaalkana rukumo oo subscribe dhaho si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa tahay, waxaan caawa ku bilaabaynaa, sida aan ognahay, qaybo ka mida Galguduud waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisad dagaal oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, iyadoo dagaalkan uu aada u xoogeysanaya waqtiyadii lasoo dhaafay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelo kasoo kala jeeda Daarood iyo sidoo kale Dir. Dagaalka ayaana marba marka ka dambeysay yeelanayay weji cusub. Waxaa jirta in waqtiyadii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay meel aan ka fogeyn Caabudwaaq dhigteen hubka lidka diyaaradaha, iyagoo ugu baaqay diyaaradaha halkaa imaanaya ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha Caabudwaaq inay ka digtoonaadaan, islamarkaana ay soo ridi doonaan diyaaraddii halkaasi caga dhigata. Maamulka Caabudwaaq ayaa markaa kadib wuxuu sheegay in maleeshiyaadkaas ay soo abaabuleen, islamarkaana ay taageerayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland, waa sida ay hadalka waa Jubbaland, waa Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo sidaa ay jirtay ayaa maanta waxaa dhacday dhacdo kale oo yaab leh, kadib markii halkan aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqanaysa oo ah magaalada Balambal bartamaheedii aargadii laga dejiyey calanka Galmudug, islamarkaana laga taagay calanka maamul goboleedka Puntland. Hadda Balambal ogow kama taliyaan Puntland, mana aha meel ka mid a ee waa Galmudug degmo ka mid ah oo ay degaan beel Soomaaliyeed. Waxay ka gadoodeen islamarkaana ay ku eedeeyeen maamulka Galmudug dadka halkaasi dega inay wax ka abaabuleen, islamarkaana ay ku garab yihiin qabaa'ilka kale ee la dagaalamaya. Sidaa daraaddeedna waxa ay maanta qaateen go-aan ah in la dejiyo calankaas Galmudug, islamarkaana laga taaga halkaasi calankii Puntland. Arrintan ayaa weji cusub u yeelaysa dagaalka halkaasi ka soconaya. Waxaa jirtay in suldaanka beelaha Daarood, suldaankaas uu dhowaan ku eedeeyey maamulka Galmudug inay ka dambeeyaan ama ay hurinayaan colaadda halkaa ka taagan, iyagoo la jira, sida uu hadalka u dhigay, beesha kale ee dagaalka kula jirta beeshooda. Sidoo kale waxaa jirtay in uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya dadka Daarood la yidhaahdo ay madaxweyne u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, maamulkooduna uu yahay Puntland, sida uu sheegay muuqaal aan idiin soo gudbinay habeenkii xalay ahaa. Xaaladda dagaalka ka socda inta u dhexaysa Balambal iyo sidoo kale Caabudwaaq ayaa marba marka kasii dambaysa yeelanaya weji cusub, iyadoo arrintan ay gaaraysa meel halisa, waxaana lagu qasban yahay islamarkaana loogu baaqayaa maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe inay arrintan xal u keenaan, maadaama beelo Soomaaliyeed halkaa ay ku dagaalamayaan, xaaladduna ay isbedelayso waqtiba waqtiga ka dambeeya. Dhinaca kale, qodobka haddaan halkaa kaga tagno, wixii kusoo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaahe. Waxaa jirtay in magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee shala galab ay isaga soo baxeen ciidamo maleeshiyaad macwuusley ahaa ama ciidamada deegaanka ee macwuusleyda ee beesha Saruur, kuwaas oo gadood sameeyey. Ciidamadan ka soo baxay Xaradheere waxay ku andacoonayeen, islamarkaana waraysiyo ay bixiyeen ay ku sheegeen in ay waayeen sahaydii iyo saadkii ciidan ay kaga baahnaayeen dowladda dhexe, islamarkaana ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan magaalada. Waxay sheegeen in muddada dheer ee halkaa ay ku sugnaayeen, islamarkaana Al-Shabaab dagaalka ay kula jireen, ay taakulayn ka helayeen dadka ka soo jeeda beesha ee waa ku sugan dalka dibaddiisa, islamarkaana taakule ay la garab joogeen. Laakiin dowladda dhexe marar kala duwan ay u ballan qaaday inay ciidanka bixinayso mushaaraadkooda iyo sidoo kale sahaydooda, laakiin dowladda dhexe ballanqaadyo dhowra ay u samayso uga baxday. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay isaga soo baxaan magaalada, iyagoo xala magaalada ka soo baxay. Waraysiyo ay bixiyeen ayayna ku sheegeen inay magaalada Inay isaga soo baxaan go'aansadeen. Haddaba maxaa dhacay oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Dadaal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in ciidamadaasi dib loogu celiyo furimihii ay ka soo baxeen iyo sidoo kale aagagoodii, waxaana hadda ay toos u galeen islamarkaana ay joogaan halkii ay aagga uga jireen, islamarkaana ka difaacayeen magaalada Xaradheere. Waxaa ciidanka arrintooda xaliyey maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe, waxaana loo ballan qaaday in garab iyo taakulo ay u baahan yihiin lasii doono. Waxaana halkaasi ciidankii ugu tegey islamarkaana ka waday oo furimahoodii dib ugu celiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay magaalada Xaradheere, kaasi oo lagu magacaabo Casayr. Sida aad ka arki kartaan sawirada aad aragtaan gadaasheeda ka muuqda, guddoomiyaha ayaa ciidamada mid mid ula kulmay, isagoo ku qanciyey inay aagagoodii dib ugu laabtaan, islamarkaana xaaladda ay dejiyaan, wixii cabasho ah ay qabaanna la xalli doono iyadoo la marayo islamarkaana laga gaarsiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaradheere ayaa ka mid a magaalooyinka sanadaha badan ee ku dhow 20-ka sano Al-Shabaab gacanta ku hayeen, laakiin ku dhowaad 2 sano ka hor ayaa gacantooda laga saaray kadib markii ay ka xoreeyeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wixii xilligaa ka dambeeyana magaaladan ayaa ka caaganayd kooxdaas, iyada oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ee ciidanka dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay si weyn magaalada u difaaceen. Waxa ayna baacsi kusii hayeen kooxdii magaalada laga saaray, laakiin inay gadoodeen ciidamadaas islamarkaana ay isaga soo baxeen ayaa cabsi badan laga muujiyey. Laakiin hadda arrintaas waa la xaliyey, magaaladii ayayna dib ugu laabteen iyagoo dhufaysyadoodii ay ka difaacayeen magaaladana hadda ku sugan. Dhinaca kale ee gabagabadii, saaxiibayaal, waxaa jirta in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo dhowr jeer baaqday ayaa la filayaa in 2da bishan aynu ku jirno ee maanta 1da ah ama berri ama maalinta ku xigta uu ka furmo magaalada haddii aan wax isbedelin. Waxaana saacadaha soo socda magaalada imaanaya madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ka maqan ee shirka ka qaybgalaya. Waxaana la filayaa in shirkan ay ka qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray gelinkii dambe hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu shirkan uga qayb galo. Sidoo kale waxaa la filayaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inay magaalada yimaadaan. Ajendaha ugu weyn ee shirkan ayaa waxa uu yahay doorashooyinka dowlad goboleedyada, maadaama muddaxileedkii maamulada uu dhammaaday, sida qorshuhu yahana loo baahan yahay in inta uusan sanadan 2024 dhammaan oo 2 bilood ay ka dhiman tahay doorashooyinka dowlad goboleedyada la qabto. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo ajendaha ugu weyn ee la isku qaban kara ah cidda maamulaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada, maadaama dowladda dhexe ay rabto in iyadu ay maamusho, dowlad goboleedyaduna ay doonayaan in iyagu ay maamulaan doorashooyinka ay qabanayaan, islamarkaana ay u madax bannaanaadaan. Haddaba iyadoo sidaa ay jirto ayaa waxaa tala muhiima soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi si weyn ee arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda isagu uga dhex muuqda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ka soo saaray shirka golaha wadatashiga ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dhinacyo badan oo tala ah shirkan ku biiriyey. Qoraal uu soo saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku xasuusiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka inuu waa ee ku jira in muddaxileedka ugu dambeeyey ee islamarkaana shirkan ka qaybgalaya inay ogaadaan in muddaxileedkoodii sharciga ahaa ka dhammaaday, sidoo kalena muddaxileedka dowladda haatan jirta uu ka harsan yahay sanad iyo bar. Qoraalka siyaasigan uu soo saara ayaa u dhignaa: Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho isugu imaanaya waxaan xusuusinayaa in muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyadu dhammaaday, 1 sano iyo 6 bilood oo keliyana uu ka harsan yahay kan baarlamaanka dowladda dhexe iyo sidoo kale ee madaxda ama madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxaa la gudboon inay waaqaca aysan iska indhatirin, howl ku imaan doontana aysan ka meermeerin, waana inay go-aan ka soo saaraan arrintan, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalka uu soo saaray kaga hadlay shirka golaha wadatashiga, isagoo talo ku siiyey waa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe in ay waaqaca jira indhaha aysan ka laaban, islamarkaana lagu qasban yahay in doorashada dowlad goboleedyada la qabto inta uusan sanadkan dhammaan, madaxweyne Xasanna lagu cadaadiyo inuu doorashada qabto 2026 marka la gaaro, maadaama hadda sanad iyo 6 bilood muddaxileedka uu uga harsan yahay. Si kastaba shirkan ayaa la eegayaa wixii kasoo bixi doona, iyadoo indhaha si weyn loogu hayo arrimaha laga soo saara kulan waa kulankan dhacaya iyo sida loo xaliyo arrinta ku aadan cidda maamulaysa doorashada isteedyada.
Waxaana sidoo kale suuragala in muddo xileedka loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay la dhammaystaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii arrimahan kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana barnaamij wareedkeeni caawa ayaan intaa kusoo koobaynaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.